الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii Calaykum Bisunnati, oo ah barnaamij taxano ah idinkagana imaan doona telefishinka Kalsan habeen walba oo talaado ah. Barnaamijkan xalqadii hore waxaan oga hadalnay sunnada iyo in la aqoonsado horta maxay tahay sunnadu. Runtii Ilahay khayr ha siiyo, waxaa nagala qayb galay Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Doctoorku runtii aad buu u qaadaa dhigay brograamkii hore. Waxaan rajaynaynaa tan caawa xalqadanna asagaa nagala qayb qaadan doono, daa'iman wa abadan asagaa nagala qayb qaadan doono. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Baaraka allahu fiikum.
Daawadayaal, barnaamijka xalqada caawa waxay ku saabsan tahay ahamiyadda sunnadu ay leedahay iyo in laga hortago shubahaadka ama la radiyo shubahaadka lagu furayo raacidda sunnada. Haddaan si kale u dhigo, waxa weeye barnaamijka caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa waxa loo yaqaano nimanka la yidhahda alqur'aaniyiin oo ah ahlu bidca. Xaggee ka yimaadeen? Maxay ahaayeen? Maxaa sababahoo loo aasaasay? Arrimahaas oo dhan iyo in ka badan oo dhan waxaan ku soo maaragta qaadan doonaa barnaamijka. Marka doctore, waxaan rabnaa ugu horeyn firqadan ahlu qur'aan la baxay ayagu ee dadka badankooda u yaqaanaan, culummada u yaqaanaan qur'aaniyiinta, xaggee ka yimaadeen asalkooda? Maxay ahaayeen? Goormay dhasheen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, isagaana towfiiqda weydiisanaynaa. Mowduuca usbuucii hore waxaan ka hadalnay macnaha ama waxaan qeexnay macnaha sunnada. Waxaan kaloo sheegnay si ay muhiim u tahay sunnadu inay tahay waxyi xagga Ilaahay ka yimid oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam sunnada iyo qur-aankaba in loo waxyooday, Ilaahayna uu si sareexa kitaabkiisa ugu sheegay arrinkaas, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Maadaama ay laba waxyi ay yihiinna, ay waajib ay tahay in la raaco sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna uuba yiriba: waxaan kuugu soo dejinay qur-aanka si aad dadka aada ugu caddaysid oo aada ugu bayaanisid, litubayina linnaas, dadka si aada ugu caddaysid. Sunnada markaa waxaan kasoo hadlnay ahamiyada ay leedahay, oo ah haddii aan sunnada la qaadan oo aan sunnada la raacin oo aan sunnada lagu dhaqmin, waxaa imaanaysa inaan la fahmin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka sheekeynay calaaqada ka dhaxaysa, xiriirka ka dhexeeya qur-aanka iyo sunnada, inay sunnadu marna qur-aanka ay xoojinayso oo macnihii qur-aanka uu sheegay ama xukunkii qur-aanka uu sheegay ay maaragtay ay sii xoojinayso, marna ay maaragtay ay faahfaahinayso ama macno faahfaahsanaa qeyb kamida ay ka reebeyso, waxa loo yaqaan istilaaxa fiqiga ah loo yaqaan maaragtay alcaam iyo khaas ama mutlaq iyo muqayad iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale waxaanu sheegnay inay mararka qaarkood sunnada ay xukum cusubba ay ku biirinayso oo ay ku darayso qur-aanka, xukum aan lagu sheegin. Sidaas daraaddeed qofku haddii uu yidhaahdo sunnada ma qaadanayo ama kuma dhaqmayo ama usan sunnadii garanayn, waxaa halkaa ku dhaafaya wax badan. Haddaan usoo laabto mawduuca aan caawa aan rabno inaan ka hadalno oo ah nimanka sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam diidan. Saad la socotid, Sheekh Cabdiraxmaan, oo horta diintan islaamku waxay leedahay acdaa badan bay leedahay, cadow soo jireen ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mundu cadownimadaas bayna alxaqi waalbaatil ah, mundu Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Ibliis ayay soo bilaabantay. Nebi Maxamedna Ilaahay baa qur-aan ku sheegay inuu shayaaiin alinsi waljin ay jiraan oo maaragtay mutarabisiin u ah oo u dhakan diintan say u taxriifin lahaayeen ama ay majaraheeda saxda uga leexin lahaayeen ama ay ula dagaalami lahaayeen dadka ahlu xaqa ah iyo dadka xaqa diinta u yeerahaya, iyo si ay diinta asaleynka diintan ay ku qotonto ee kitaabkii sunnada sidii ay u taxriifin lahaayeen ama ay maaragtay ay shubahaad iyo ay ku furi lahaayeen. Acdaada islaamku sidoodaba markay culummadu ay ka hadlayaan cadowga islaamku, laba ayay u qaybiyaan: cadow muuqda oo loo wada jeedo, cadaawadiisuna ay caddahay.
Cadowga noocaas ah, sida kuwa saliibiyiinta ahay oo caalam islaami kusoo duulay oo kale, sida Yuhuudda iyo Nasaarada oo kale, sida gaalada oo kale, cadaawadooda way caddahay iyo dagaalkoodu wuu cad yahay. Intaa waxbay taxriifinayaan, waxbay maarata afkay ka hadlayaan, wasaaishooda adeegsadaan oo kuwa layska arkay kuwa layska maqlay, kuwa wax lagu qoro bay wax ku qorayaan. Marka waa nin kule diintaada waan kasoo horjeedaa, cadow baana ku ahay. Kuwa noocaasa marka cadaawadooda way fududahay haddii loo eego kuwa kale. Oo kuwa kale maxay yihiin? Kuwa kale cadaawadooda waxa weeye waa kuwa cadaawadooda qarsanaya ee munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta waqtigii nebigana way jireen. Bimacnaa waa qof afka kaa odhanaya islaam baan ah, oo isku muujinaya inuu islaamka u gargaarayo, oo isku muujinaya inuu islaamka uu rabo inuu islaamka guuleysto, oo isku muujinayo rabo inuu islaamka uu quwo yeesho, laakiin hoos wuxuu ka mijaxaabinayaa islaamka ayuu ka mijaxaabinaya. Bimacnaa afka wuxuu ka odhanaya uurkiisa laabtiisu islama socdaan. Nimankan quraaniyiinta marka aad i weydiisay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxa weeye waa kuwaas dambe weeye oo munaafiqiinta ah oo iska dhigaya dadka isaga dhigaya in ay maaragtay ay diinta u nusraynahayaan oo diinta u gargaarahayaan oo ay leeyihin qur-aanka Ilaahay hala raaco, laakiin waxaa ku hoos jira burburin diinta la burburinahayo. Maxaa yeelay haddii diintii sunnadii nebiga laga tago oo aan la qaadan oo shuush lagu furo, macnaheed waxa qur-aankiina lama fahmayo. Ilan qur-aanku habeenkii dhaweytana waanu sheegnay in badan oo kamid a axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuu ku sheegay keliya iyada oo mujmala kooban, laakiin waxaa faahfaahiyey sunnada nebiga. Mathalan tusaalehaan haddaan soo qaadano salaada oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala salaada inay waajib tahay waa aqiimu salaat buu qur-aanku sheegay iyo aayado lamid ah. Laakiin inaan salaada fajarka laba ragca tukanayno, inaan cishaha iyo casarka iyo duhurka afar ragca tukanayno, inaanu maqribka saddex ragca tukanayno, in Allahu akbar lagu xiranayo, in la rukuucahayo, rukuucda waxa la oranayo, weesada sida loo weeseysanayo, waxaasoo dhan sunnada ayaa faahfaahisay. Wahaakada waxaa lamid a zakadii, waxaa lamid a xajkii, waxaa lamid a takaaliifta oo dhan baa lamid ah. Marka qofku markuu yahay sunnada yaan la qaadan, macnaheed waxa weeye diintii oo la rabo in la burburiyo, hoos laga burburiyo. Waxaana aasaasay nimankan. Su-aashaad waxay goormay soo baxeen iyo sidii kusoo baxeen, runtii kutubta taariikhda wax ka qorta waxay dhahaan qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo bilowgii qarnigii 20aad, qarnigii hadda lasoo dhaafay, ayay waxay kasoo shaacbaxeen qaaradan Hindiya. Waagi hore laisku jiray qaaril Hindiya la ohan jiray, ee kadib wadamada dhowrka u kala gogoday sida Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo wadamada kale sida Nobel iyo u kala gogoday. Halkaas bay asalka shaacbaxeen. Waxaana aasaasay nimanka quraaniyiinta la yihahda iyo nimanka qaadiyaaniyadda ama axmiyadda la yihahdo. Labadaba Ingiriiskii waagii halkaa gumaysan jiray ayaa aasaasay si uu diinta ugala muslimiinta iyo diinta islaamka ula dagaalamo. Dadkii Ingiriiska aadka uga soo horjeeday oo xukunkiisa qaara Hindiya inuu qabsado maaragtay u suurtagelin waayey, waxa u badnaa dadka muslimiinta oo la jihaadi jiray, oo la dagaalami jiray, oo radin jiray, oo wax ka qori jiray. Markaasuu wuxuu uu isku dayay inuu helo dad islaamkii sheeganaya oo islaamkii maaragtay magaciisii haysta oo uu islaamka ku burburiyo. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay nimanka quraaniyiinta, nin la oran jiray Seer Axmed Khano iyo niman lamida ayaa bilaabay. Wuxuu marka hore ku bilaabay inuu waxyaalaha qeybiyaadka uu radiyo oo uu inkiro waxyaalaha qur-aanka uu sheego, xataa qeybiyaadka ah, janna ma jirto, naar ma jirto, waxaasaa loola jeeda. Uu ta'wiiliyay ta'wiilaad aan luqadda carabiga xataa aan waafaqsanayn qur-aanku kusoo degay, jin ma jiro, maaragtay waxaas ma jiro, waxyaalaha qeybiyaadka o dhan inuu inkiro ayuu keenay. Culummada islaamka waagaas joogtayna way radiyeen ilaa yowmina haadana shubahaadkooda iyo abaadiishooda culummadu aad iyo aad bay u radiyaan, walilaahi alxamdu, waana wax iska cad.
Doctore, aad baa u mahadsan tahay sida aada usoo koobtay, laakiin waxaa isweydiin leh dadka qaarkood inay isweydiin karaan, maxaa qodobkan maanta loo doortay? Qoladanse ahlu qur'aanka la yidhaahdo ayagu isu bixiyey ahlu qur'aanka, micnaha kelimadda waa kelimad qurxan. Qofkii maqla ahlu qur'aan micnaheedu waxa weye nin isu nisbeynaya qur'aankii, waa wax fiican. Laakiin haddee walaysu min ahli qur'aan, ayagu maba aha ahlu qur'aan, lianno qur'aankii wuxuu diidanaa bay ka hor imaanayaan, wuxuu ogolaaba uu amray way ka hor imaanayaan oo sunnadii nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka dadkaasi firqadaasi meel walba ma gaadhay maanta Soomaaliyase ma soo gaadhay oo runtii ma tahay waajib inaan dadka oga digno?
Baaraka allahu fiikum. Wax kastoo munkara Qofka muslimka ah sidiisaba inuu ogaado ayaa loo baahan yahay si uga digtoonaado. Waxa weeye caalamka maanta saan la soconno wuxuu iska noqday hal magaalo oo kale, qarya waaxida bay dhahaan. Itisaalaadkan iyo wasaaishan faraha badan ee maanta lagu xiriirayo ayaa waxay ka dhigtay adduunkii, waxay ka dhigtay hal magaalo dad ku wada nool oo kale. Walidaalika wax kastoo baatila oo jira, sida xaquba aan haddaba meel walba u gaarahaya ayuu baatilkuna meel walba u gaarahaya. Marka way jiraan Soomaaliya, wayna jireen, laakiin ma ahayn wax daahiro gaartay yani aada looga boqo. Dadka muslimiinta Soomaalidana alxamdulilah waa dad suniyiin ah, waa dad ahlu sunno ah oo ahamiyadda sunnadu ay leedahay runtii in badan oo ka mid ay og yihiin, laakiin laga yaabo dadka qaarkood jahli in laga soo galo. Qofku wuxuu nimankan saad sheegtay waxay isku magacaabaan qur'aaniyiin inay yihiin, inay qur'aankii u nusraynayaan, inuu qur'aanku kalaamka Ilaahay u yahay, inuu qur'aanku Ilaahay uu isagu qur'aanka kafaalo qaaday oo yidhi annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna Ilaahay uu yidhi, inay sunnadu uusan Ilaahay uusan siin maaragtay inshuransigaas amase xifdinta uusan siin. Sidaas daraaddeed qur'aanka Ilaahayna wuxuu ku yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax kasta oo kitaabka waan ku koobnay o Ilahay yidhi kitaabkaa nagu filan. Waxyaalahaas bay ku qowlaan, laakiin waxyaalahaasna waa waxyaalo baatil ah weeye. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala maxay tahay shubahda ay daliilsanayaan iyo maxaa seebay culimmadu ay uga jawaabeen. Nimankaas marka waa niman khatiiriin ah, leanna qowlkooda waxaa ka laazimaya diinta in diinta maaragtay lagu tunto ayaa ka laasimaysa. Haddii la yahay sunnada ayaan la qaadan, macnaheed waxa diinta yaan la qaadan, macnaha yani waa saas wey. Sunnada yaan la qaadan haddii la yihahdo waa diinta yaan la qaadan wey, leanna sunnadu iyadaa qur'aanka tafsiilisay, iyadaa kala waadixisay, iyadaa mujmalkiisa waadixisay. Waxa weeye labadooduna sidoodaba sunnada iyo qur'aanku labaduba waa laba waxyi wey oo min Allahi subxaanah wa tacaala ka yimid. Labadooduba waxa weeye xagga ixtijaajka marka la xujaysanayo oo axkaamta loo daliilsanayo, labadooduba waa siman yihiin, waa isku mid wey min xaythu alxujiya, kama dahaba jumhuuru alculamaa, say ku tageen culammadu sida ay u badan yihiin xagga xujiyada qur'aanka iyo sunnadu waa isaga mid, labadooduba waa laba waxyi oo labadooba xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, labadoodaba waa lasoo daliilsanaya. Qaala Allahu tacaala wa aqiimu salaat, wa qaala sala allahu alayhi wasalam, Ilahay wuxuu yihi salaada ooga, nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam salaada waa duhurku waa afar ragco, waa xukum. Marka xagga xukumka aayaddana waa soo daliilsan, xadiidkana waa isaga mid xagga xukumka. Xagga masder ahaan markii la yidhaahdo oo ah meesha asalka aan diinteena ka qaadanayno, waxa kow ah oo ugu horreeya kitaabullah, masderka labaadna waa sunnada nebiga ee saxiixa. Hada hiya markii masaadirta laga hadlayo. Laakiin marka laga hadlayo min waxyi ahaan, labadooduba waa laba waxyi, labadooduba waa xuja la daliilsanayo sida qur'aanka loo daliilsanayo. Shaygan waajib weeye, waxa daliil u ah qaala Allahu tacala, shaygan waajib weeye, waxa daliil u ah qaala rasuul lahi sal lla alay slam. Marka haddii la yidhaha sunnada lama qaadanayo, halkaas waxaad ku garanaysaa in ay maaragtay dadka qasdigooda uu yahay inay diinta ku tuntaan, waana wax mudan in dadka muslimiinta ah looga digo, maxaa yeelay khatar ayay leedahay. Haddana waa maqlaynay meelo badan, siiba wadamadan dadkii markay soo qaxeenoo firqadan badan oo dhunsan ay dadkii ay ku dhex qasmeen, waxaa bulshadeena kusoo biiray firq badan oo baatil ah. Shiicadii baa kusoo biirtay, waa ka hadli doonaa insha Allah, xalaqan uga hadli doonaa. Qaadiyaaniye nimanka la yidhaahdo oo inuu Mirza uu ahaa maaragtay nebi Maxamed ka dambeeyey dadku ta'athursan baa la sheegayey. Qolo quraaniyiin oo website xataa af Soomaali ah leh baa la sheegahayey. In looga digo annaga barnaamijkan asalkiisa kuwaas umaanu guntin, ee waxaan u gunudnay inaan dadka muslimiinta Soomaalida aan sunnada u sharaxno oo maalin walba aan ka hadalno mawduuc sunnada ku saabsan. Seebaha sunnada nebiga sida ilmaha loo tarbiyeeyo, seebaha sunnada nebiga sida qoyska loo dhaqo, seebaha sunnada nebiga sida maaragtay loo tukado, seebaha sunnada nebiga si arrimahaasaan rabnay aan ka hadalno. Barnaamij waxaan loo jeednaa tacliimi ah inuu noqdo, laakiin maadaama qoladaas ay jiraan khutuuradooda khatarteedana ay leedahay, waa shay muhiima in dadka muslimiinta looga digo. Oo haddaa aragtid qof ku dhahaya kitaabka Ilaahay baa, nebiguna wuu sii sheegay sala allahu alay wasalam, xadiid saxiixa buu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, waxay ka mid tahay mucjisooyinka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaa la isiiyey buu yidhi, waxaa la isiiyey buu yidhi kitaabka iyo mid la mid ah oo sunnada nebiga ah sala allahu alayh wasalam. Waxaa yuushaku, waxaa dhow oo imaan doona Nin isagoo dheregsan intuu isku tiiriyo sariirtiisa odhan doona kitaabka Ilaahay baa nagu filanoo wuxuu xalaaleeyana waa qaadanaynaa, wuxuu naga xarimana waa diidaynaa. Markaasuu nebigu uu akiday oo yidhi sunnadu waa kitaabka Ilaahay oo bay la mid tahay, waana sida Ilaahay kitaabka uu ugu waxyooday Qur'aanka buu Ilaahayna ugu waxyooday. Waxaana daliil kuugu ah xalaqadii horena qeybaan ka sheegay, aayadda Qur'aankaabaa kugu filan, Suuratu Najm ku jirta. Ilahay uu leeyahy wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qur'aan nebigu kuma nudqo, kuma hadlo. Wamaa yantiqu cani ilhawa, wax hawadiisa iyo afkiisa wax isagu iska yiri kuma hadla Nebi Maxamed. Wuxuu ku hadlay waa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoonayo wey. Saasoo kale Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaada qaata jumlatan. Qur'aan hadduu idin keeto qaata, xadiid hadduu idin sheega qaata. Wuxuu saas kale Ilahay uu yihi atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qul in kuntum tuxibuuna Allaha, hadday dhab idinka tahay Ilaahay aad jeceshihiin, ya waxaad ku dhahdaa dadka qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad run sheegeysaan oo aad alla jeceshihiin, raaca jidkayga iyo waxyiga iyo sunnadayda iyo dariiqayga, Ilaahay baa idin jeclaanaya.
Baaraka Allahu fiik. Doctore, waxaa dhici karta dadka qaarkood shubahaadkooda waan u imaan doonaa, laakiin dadka qaarkood inay yidhaahdaan mathalan nimankan ahlu qur'aan ka sheegtay inay yihiin qur'aaniyiinta ah ma inkirsana nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa adeecsan yihiin, waa waxay leeyihiin nabigii waa nabinimo uqoray u qirayaan, laakiin waxay leeyihiin sunnada masdar tashriic ma aha, saas oo sheegta hadda, ayagoo daliishanaya iskuna dayaya in ay dikriga kusoo koobaan kelimada dikriga, inaa naxnu nazalna dikra, inaa naxnu nazalna maaragta dikra wa inaa lahu laxaafiduun, aayaddaa kusoo koobaya in dikrigaasi uu yahay qur'aanka. Marka nimankaas xukunkooda marka laga hadlay, culamada ka hadlayaan, waxaan rabnaa inaad noo caddayso xadiiska nebiga oo keliya oo hal xadiid ah haddii la diido xukun baa ka ratibma. Bal ka waran ninka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u dhan tahay diidaya, Ilaahayna uu yiri subxaanahu wa tacaala qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Marka nimankaasi xukunkooda muxuu noqonaya?
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa sidaa u sheegtayba, Ilaahayna ugu dhawaaqay qofkii ka jeesta Nebi Maxamed xukunkiisa waxa weeye waa qof ku kufriyey buu noqonaya. Nebi Maxamed wixii uu la yimid xukunkiisu waa iska waadix, waa iska waadix. Hal xadiid baaba qofkii inkiro oo Nebi Maxamed ka ansaxay baaba laisku haystaa maaragta. Maxamed sunnadii nebiga o dhan qofkii inkiray sunnadii Nebi Maxamed oo dhan, la waxaan shak ku jirin inuu faasiq yahay, maaragtay diinta islaamkana uu ka baxayo, uu ku gaaloobayo qofka hadduu inkiro, uu yidhahdo sunnada nebiga lamaba qaadanayo, qur'aanka igu filan hadduu yidhaahdo, macnaheed waxa weye qur'aankii laftigiisii buu inkirahaya, qur'aankii laftigiisii ayuu inkirahaya, gaalnimadiisu halkaasay ka imaanaysaaba. Qur'aanka qofkii sunnada lama qaadanayo, qur'aankiina wuxuu leeyahay sunnada qaata, adna waxaad tihi sunnada qaadan mayno. Macnaheed waxa weeye waad ku gabanaysaa sunnada, midhaa meel jilicsan baad mooday, qur'aankaad inkirsan tahay. Oo saan hore usoo sheegnayba, firqadan asalba maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey diinta islaamka in lagu dumiyo, in lagula dagaalamo diinta islaamka. Waa cadow qarsoon, sidii munaafiqiintiiba waqtigii nebiga ay afkana laa ilaha illah ka lahaayeen, uurkana ay gaalnimo iyo xasad iyo ay xumaan ay uurka uga qabeen, bay kuwaana lamid yihiin. Waxa weeye qowluhum ay leeyihiin sunnadu ma ahan tashriicna, waa hadal baatila wey. Ilaahay baaba ku dhawaaqaya kitaabkiisii oo le raaca Nebi Maxamed wuxuu idinla yimaado. Ilaahay baaba qur'aankii ku leh waxaan kuugu soo dejinay qur'aanka litubayina linnaas, dadka si aad uga caddaysid. Ilaahay baa qur'aanka ku leh wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaado qaata, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh. Marka waa hadal afka laga yiri oo aan xujo iyo burhaan iyo daliil midna aan haysan weeye oo baatil ah. Aayadda ay ku wareegaan, labada arrin ay ku wareegaan, midna waa midda aa sheegtay oo inay dhahaan qur'aanka lama kafaalo qaadin, sunnada lama kafaalo qaadin in la xifdiyo, laakiin Ilahay wuu kafaalo qaaday sunnada qur'aanka. Iyo aayadda qur'aanka Ilaahay uu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Aayaddaas qur'aanka ay ku dhegan Ilahay u leeyahay qur'aanka wax walba waan ku sheegnay, waxaanu ka tagnay ma jirto kitaabka Ilaahay uu sheegayo. Jumhuuru almufasiriin, culummada mufasiriinta sida ay u badan yihiin, Waxay dhaheen waa lawxulmaxfuudka, kitaabka Ilaahay uu ka hadlay oo Ilaahay wax walba uu ku qoray, maa kaana wamaa sayakuunu, aqdaarta dadka, cidda arsaaqda, cidda dhimanaysa, cidda noolaanaysa, wax walba Ilaahay kama tegin, kitaabkaasu ku qoray, waa lawxulmaxfuudka. Qowl kale oo mufasiriinta qaarkood ay dheheen baa jira, may waa kitaabka Qur-aanka. Haddii xataa qowlkaa kale la qaato, kama laasimaysa inaan sunnada la qaadan. Macnaha aayadduna waxay noqonayaan sida culummadaas kale ay ku fasireen, usuusha diinta Islaamka iyo wax walbo bini aadamka u baahan yahay noloshooda, Qur-aanka waxa weeye si mujmala, si kooban baa loogu sheegay, laakiin waxaa kala dhigdhigay oo waadixiyey oo bayaaniyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka saas weeye qoladan xukunkoodana aayaddii aad akhriday ayaa daliil u ah. Waxa weeye fain tawallow, haddii ay ka jeestaan, waxa weeye xukunkoodu inay kaafiriin ay yihiin wey. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Cabdirasaaq. Doctor, waxaan u gelaynaa marka saan waqtiga uga faa'iideyno, dadweyne badan baana na soo wacaya. Nimankan shubahaadkooda dadku waxay ku dul akhriyaan iyo waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan mathalan meelahay dadka ka soo galaan ka mid ah, sunnada looma akriyo sida Qur-aanka oo kale. Macnaha hadday tahay shay maaragta yani aan laga tegi karin mathalan, sida Qur-aanka oo kalea loo karaameyn lahaa ama martabadaasay imaan lahayd sidaas oo kale. Marka waa midda labaad, waxay daliishadaan oo kale in ay rag wariyeen sunnada, rag inay wariyeen oo ragguna ay ixtimaali karaan khata iyo sawaabba. Bal ka jawaab labadaas arrimood.
Baaraka Allahu fiikum. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waxyiga Ilaahay, Ilaahay uu ugu soo dhiibay Nebi Maxamed Jibriil calayhi salaam oo ambiyada Ilahay o dhan waxyiga u keeni jiray. Sunnaduna waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u waxyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka hadalkoodaas waxaa ka laasimahaya in Qur-aanka laftigiisa, waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm Ilahay markuu u waxyooday rag baa ka qaaday oo xifdiyey. Kitaabkan aan akhrisanayno, markii uu Zayd u diray Abubakar inuu soo jamciyo, waxa weeye waxaan ka soo qoray suduur rijaal iyo meelihii lagu qoray baan oo raggii qoray. Marka haddii uu yidhaahdo rag baa qoray oo maahan kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ama rag baa xifdiyey uu yidhaahdana, hade saasoo kaley noqonaysaa. Waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xifdiyey diinta tan, Qur-aankana in la taxriifiyo isagaa si toosa Ilaahay u kafaalo qaaday. Diinta Islaamkana mujmal ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnadu waxay soo hoosgelaysaa kitaabka Ilaahay, isagaa xifdiyey oo wuxuu ku xifdiyey rijaal la yidhaahdo rijaalu jahaabidatu ahli lxadiid, oo xadiidkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam inta xifdiyey yidhaahdeen: samuu lana rijaalakum. Sanad xadiidka ayaa ka maqashay hebel, hebelkaa ka maqashay hebel, hiqaa mayuu ahaa, yuu kumuu ahaa, nin diinla ma aha, ma nin munaafiquu ahaa? Oo rijaashii sanadka axaadiista oo dhan nin walba waa la qoray magaciisa iyo meeshuu ku dhashay iyo goortuu dhintay, si aan nebiga loogu been abuuran. Saxaabadii nebiga ayaa xadiidka nebiga ka soo qaaday. Waxyaalaha shubahaadka ay soo deliishadaan waxaa ka mid ah Qur-aanka waa la qoray isaga, laakiin sunnada lama qorin. Lakin waa baatil, sunnadana waa la qoray oo nebiga intaasoo xadiid oo mutawaatira oo axaadiis oo saxiixa ayaa laga hayaa, oo uu yiri dad leeyahay mathalan Abushah u qora, maaragtay, uu leeyahay u qora masaladaas. Wuxuu u qoray nebigu sal Allah alay slm kutubbu mulugti u qoray, intaasoo waxbaa la qoray. Laakiin markii hore si aysan oo waxyigu u cusbaa, waa jirtay xadiid uu nebigu uu yiri ha iga qorinina waxaan Qur-aanka aan ahayn uu yiri, waa jirtay.
Baaraka Allahu fiika, Doctor Cabdirasaaq. Lamankii baa maaragta qof baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow, magacaa?
Waa magacayga waa Najax, waxaan kasoo hadlayaa London.
Najax, London, haye walaale.
Waxaan weydiin lahaa sheikha laba su-aalood insha Allah. Waxaan weydiin lahaa walaalo, maxaa dhahay, waddan qurbaa baan ku noolnahay, marka wiilal baan la dhiganaa college-ka. Marka waxa la yidhahda muslimadana waa indhaheeda, yacni basarkeeda waa inay xafidaa, marka wiilashana waa la dhex fadhiisanayaa. Marka dembi may nagu tahay galaasi college ma helano muslina, marka dembi may nagu tahay? Insha Allah. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa filmaanta qaliijiga ah ee maxaa dhahaye aan kasoo baxaynin waxyaalaha xun ee maxaa dhahay indhaha aan u xumeynin, ee maxaa dhahay dumarka raggiina ay caadi u labisan, dumarkiina xijaabina, ma la daawan karaa mise diinteena kasoo horjeeda? Insha Allah, jazaaka Allah.
Baaraka allahu fiika, jazaaka allahu khayran. Walaal, waxaan codsanaynaa mar labaad walaalaha nala soo xiriiraya inay ka hadlaan mowduuca aan caawa u fadhino, oo ah mowduuca dadka ahlu bidcada ah ee qur'aaniyiinta la yiraahdo aanu ka hadlayno, su-aalaha ku saabsan. Insha Allahu haddaan waqti u helno su-aalahan waa laga jawaabi doonaa ilaah idinkiisa. Doctor, waktigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Waxay yidhaahdaan shubahaadkooda ka mid ah, ma aragtaa sidaas oo kale. Doctor, waxaa soo galay telefoon kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa numberkaasi waa go-ay. Doctor, waxay yidhaahdaan qur'aanku waa mucjizo, lamana abuuri karo. Fa'tuu bisuurati mithlihi buu Ilahay qur-aanka ku yiri, lama abuuri karo. Laakiin sunnadii waxaa la arkay in ay maaragtaa la abuurtay oo sunno badan oo xadiis badan oo wadci ah la sameeyey mawduuca. Marka waxyaalahay dadka yani ku asadihiyaan oo ay ku wareeriyaan bay ka mid tahay. Maxaad ka oran lahayd masaladana?
Bismi illah. Waa xujo, waxay lamid tahay qofku hadduu wax diidahayo marmarsiyo buu raadsadaa. Waxa weeye nimankan saan kuusoo sheegay asalka ay ka duulahayaan waxa weeye inay diinta islaamka laga tago gebigeeda o dhan, kitaab iyo sunnaba. Waa ani kuu sheegay ninkaas Seer Axmed Khan la yidhaahdo, markii hore kitaab buu qoray, kitaabkiisa qur-aankan fasirayaa buu yiri. Qur-aankii oo dhan buu xataa ku cayaaray macnihiisii, xataa macna aan luqadda carabiga aan keeni karin. Waxa uu diiday oo uu inkiray xataa jannada iyo naarta iyo musunada sheegso. Qur-aanku intaa ma sheegayo jannaa jirta, inay maaragtay naar ay gelayaan khaalidiina fiiha, inay janno gelayaan kuwa muminiinta khaalidiina fiiha, inuu jin uu jiro, inuu insi jiro, waxaasoo dhan wuu inkiray. Waxaas wax suurtagala maahan buu yiri. Marka nimanka kan waxa weeye shubahaadkooda waa shubahaat waahi ah oo aan wax aan daliil aan ku taagnayn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaa?
Maxamed Bashiir Isaaq Alidhaaqi.
Maxamed, haye walaale.
Alxamdulilah, adeer, waa fiicannahay.
Waaya, su-aashaada u gal. Yaa Maxamed.
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa.
Su-aashayda maxaa waye walaal, gabar ismehersanay, maamo oo gabar oo naag oo garoob ah ismehersanay.
Haye.
Islaanta markaan maxaa la dhahaaye, weligeeda aniga jaahil baan ka ahaay, weligeeda nin oo maadeerihiin walaalaheed oobeed uu dhintay.
Waa garta. Walaalkaas telefoonka waa uu ka go-ay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tabihinaynaa mawduuca ha laga hadlo, mawduuca ha la weydiiyo, ha laga faa'iidaysto jaaniska. Waxaa laga yaaba inuu is soo marin. Marka waxaa ku jira qad kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha walaal, magacaa?
Maxamuud Axmed Xasan Garow waa la dhahaa.
Maxamuud, haye.
Maxamuud Xasan.
Su-aashaada u gal walaal. Soo daa Maxamuud.
Walaal, waa soo daynayaa mawduucna kastoo aan gadaal kala qabsaday mawduuca, waan la socday sheikh. Ilaahay hajar ha kaa siiyo adigana. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo nimankan quraaniyada ah oo sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam diidan, Soomaaliya ma saameyn badan bay ku leeyihiin? Uma bulshada badan ma saameyn badan bay ku leeyihiin oo firqad jirto oo xoog badan miyaa macnaha? Maxaa keenay mawduucan laga hadlo? Khatar kusoo socota Soomaaliya miyaa macnaha?
Maxamuudow, waa saa u sheegtayba, barnaamijka gadaal baad kala qabsatay. Waanu ka hadalnay mawduuca naftiisa, waana caddeeyey sheikha. Waxaa looga hadlaya waxa weeye saameyn xoog badan kuma laha Soomaaliya, laakiin haddee waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka magaciisana uu yahay Raaca Sunnadayda. Marka nimanka diidan sunnada iyo shubahaadkooda in la radiyo, Soomaaliyana kolley waxbaa ka gaaray. Marka sheikha aad buu uga hadlay mawduuca, adaa gadaal kala soo gaaray. Su-aal kale hadday aad qabto.
May walaal, jasaaka allahu khayr.
Igala socda microfonka, igala socda walaalayaal, insha Allahu. Waxa weeye xoogaa kala dambeyn baa jirta, marka xagga telefoonka igala socda. Doctore, waxaan rabaa inaan u galno.
Tii hore weli Telefoon baa kusoo galay.
Ha, fadal, fadal. Fadal hay.
Shubhadii aad tiri waxa ay dhaheen qur'aanku Ilaahay baa kafaalo qaaday xifdigiisa, laakiin sunnada lama kafaalo qaadin. Horta halkan waxay xasuusinaysaa inaan dadka daawadayaasha aan ku dambehino. Haddaaytana qeyb ka mida waan sheegnay sunnada iyo qur'aanku labadaba laba waxyi wey. Maadaama laba waxyi ay yihiin oo labadaba Ilaahay uu Nebi Maxamed u waxyooday, wuxuu qofku uu dhihi karaa muxuu yahay farqiga marka udhexeeya, muxuu yahay farqiga udhexeeya qur'aanka iyo sunnada, maadaama Ilaahay uu yihi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Culummadu way sheegeen furuuqda udhexeeya iyagoo xadiidka nebiga ka qaadanaya iyo qur'aankaba iyagoo ka qaadanaya. Furuuqdaas waxaa ka mid ah: kow, qur'aanku waa waxyi min Allahi caza wajala bilafdihi wa macnaah. Qur'aanka Ilaahay baa Nebi Maxamed u waxyooday, lafdigiisa iyo macnihiisaba min Allahi subxaanahu wa tacaala weye. Sunnadu laakiin macnaheeda min cindi illaahi ah, laakiin qowlkii nebiga iyo ficilkiisii iyo taqriiraadkiisii waaye sala Allahu alayh wasalam. Qur'aanku saasoo kale, qur'aanku Ilaahay baa kafaalo qaaday sidii aad sheegtayba. Ilaahayna uu qur'aankiisa ku sheegay inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur'aanka soo dejinay, annagaana kafaalo qaadnay, cidna umaana wakiilan xifdintiisa, annagaa xifdinayna. Kutubtii hore Ilaahay ma uusan siin inshuransigaas sida Towraad iyo Injiil iyo Zaburi, kutubtii ka horreysay, laakiin qur'aanka Ilahay wuxuu yidhi anaa in la taxriifiyo ka qaba anaa diiday buu yidhi. Marka taasna sunnada laakiin Ilahay ma kafaalo qaadin, sunnada Ilahay ma kafaalo qaadin. Walidalika nebiga waa lagu been abuurtay axaadiiso badan oo wadci ah. Telefon baa qabanaysaan malay. Ayib, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaah?
Waxaan Saare Xasan baa la yidhaha, walaal.
Magacaah?
Saare Xasan.
Saare Xasan, haye Sahar, soo daa.
Ha, waxaan walaalida sheekha weydiinaya inaan weydiiyo, waxaa jira dad kuwa ahlu qur-aanka ama kuwa kale shiicada oo kale, hadday salaamu calaykum ku yidhaahaan waa dad islaama, marka waxaa laga sida arrintaasi ay tahay dad iyo qof wejigiisi iskaga kaa dhigayo inuu islaam yahay, haddana shiiciyo waxyaabahaas ku jira, maxaa qofkaa la odhanaya? Ma inaad kaantaa ma inaad ka aamustaa? Maxaa xaalkiisu yahay? Inaan ogaado sheekhu in ii sheegaan doonaya, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik Sahar, waad maqli doontaa jawaabtaada. Doctore, mawduuci hore wax ma kaaga dhinaa?
Mawduuca waxaan dhamaystirayaa furuuqda udhexaysa qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanka Ilahay baa kafaalo qaaday. Waxaan waxy qur'aanku waa waxyi min Allahi, lafdi iyo macnihiisa, sunnaduse waa qowlkii nebiga iyo ficilkiisa iyo taqriiraadkiisa. Usbuucay horena waataan sheegnay. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu kafaalo qaaday inuu xifdinayo, sunnada laakiin ma kafaalo qaadin. Walidalika Nebi Maxamed waa lagu been abuurtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala leanno xifdigaas qur'aanka oo Ilaahay uu xifdiyey baa Ilaahay diinta Nebi Maxamed oo dhan uu xifdiyey subxaana wa tacaala, ano asaas qur'aanka oo ah. Walidalika Ilahay wuxuu usoo diray culimmadii saxaabada iyo taabiciintii iyo a'imadii ka dambeysay sunnadii in laga dhowro kuwa been nebiga ku been abuurtay, la caddeeyo, tii saxiixaydna la dawanay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur'aanka yutacabadu bitalaawatihi, waxa akhrintiisa aad akhrinaysid waa iyada lagu tukado, laakiin sunnada laguma tukado, sunnada laguma tukado. Qur'aanku waa mucjis lilbashar oo Ilaahay subxaana wa tacala waatuu yidhi mar faatuu bisuura, qur'aanka lamida la imaada, marna wuxuu yidhi 10 aaya, 10 suwar la imaada, marna wuxuu yidhi bimithlihi, ama qur'aankan oo kale, idinkuba carab baa tihiine, ya idinkuba carab baa tihiine, isagoo kale la imaada in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegeysaan. Cawana la imaan waaye. Marka qur'aanka Ilaahay baa taxaddi iyo challenge ku sameeyey basharka inay isagoo kale la yimaadaan, lamana imaan. Laakiin sunnada iyada saas ma ahan. Sidaasoo kale ma banaano qur'aanka in lagu wariyo macno ahaan, in lagu wariyo oo la yidhaahdo sida Ilaahay uu yiri macnaheedu uu saas yahay oo kale. Waa in aayadda sida ay tahay loo akriyo marka la daliilsanayo. Sunnada laakiin bilmacna waa lagu warin karaa. Aduu tafaasiishaasoo kale dhan baa udhaxaysa qur'aanka. Haddii aayadda qur'aanka ahayd laa yamasuhu ila almutaharuun, inkastoo mufasiriintu qaarna looxulmaxfuudka ay ku fasireen, qaarna kitaabka, waxa weeye qof aan daahir ahayn ma taaban karo calaa tafsiirka haddii lagu fasiro maarata kitaabka loola jeeda. Sunnada laakiin wuu taaban karaa. Taasoo dhan baa udhaxay. Marka waxaan kusoo khatimayaa.
Kownuhum ay leeyihiin sunnada lama xifdin waa hadal baatila wey. Ilaahay baa wuxuu ku xifdiyey rijaal ayuu Ilaahay ku xifdiyey sunnadii, waa la kala saaray. Nebiguna wuu ka digay, wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii ugu been abuurta naar buu gelaya. Walidaalika Ilaahay baa fadeexeeyey kuwii Nebi Maxamed ku been abuurtay. Sunnadii saxiixahayd iyo tii aan saxiixahayna waa la kala soocay, waa la kala caddeeyey. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, doctore. Qof baa ku jira qadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaale, magacaa?
Magacayga Mukhtaar.
Mukhtaar, haye Mukhtaar, su-aashaada soo daa.
Su-aashaydu waxa weeye, shiikh baa maalin dhoweyd waxa uu TV-ga fadhiyey, marka su-aalaha sidaas kale la weydiinahayey, nin baa soo weydiinaya, wuxuu yidhi: shiikhow, in gacmaha kor loo taago marka Ilaahay la baryahayo maxay tahay? Markaasuu ku yidhi waa xaaraam. Marka waxaan rabaa arrintaas maxaa ka jira?
Waa yahay Mukhtaar.
Ninkaas ma runtiis ba mise waa beentiis?
Ayib Mukhtaar, insha Allah waa laga jawaabi doonaa Ilaah idinkiis. Doctor, waxaan rabaa Waktiga waa yar yahay.
Su-aalihi.
Horta habeen dhoweyd waxaana la weydiiyey su-aal ku saabsanayd salaada la yiraahdo maarata, maxay ahayd salaada tasbiix. Walaalihi waxaan ka ballan qaadnay in aan u caddayn doono mawduucaas. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaad soo koobto mawduucaas insha Allah.
Baaraka allahu fiikum. Su-aashaasi kuwii ka dambeeyey insha Allah waxaan isku dayeynaa dadka, inkastoo aysan calaaqa lalahayn mawduucan ka hadlaynay, laakiin haddana dadka muslimiinta oo soo hadla insha Allah u jawaabeynaa wixii Ilaahay uuna garansiiyo, wixii kalena dad ehelkeedaan ku ixaaleynayna insha Allahu tacaala. Salaad tasaabiixda ah waxa weeye waa salaad nebiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam adeerkiis inuu baray Cabaas. Xadiidkeeda Abu Daa'uud iyo keyrkiis ayaa wariyey. Culummada muslimiinta ee kutubta axaadiidta ay ku qoran tahay, xadiidta laisku khilaafsan yahay, xadiidkan ma saxiixba mase waa daciif, oo hadduu daciif yahay xukum laga qaadan mayo, hadduu saxiix yahayna waa lagu dhaqamaya ayuu ka mid yahay. Saan ku hadaayta aan ka hadlaynay, axaadiista nebiga qaarna waa saxiix oo waxa weeye culummada islaamka oo dhan waa isku itifaaqeen inuu saxiix u yahay, qaarna oo bimacnaa waa lagu dhaqmaya marka hadduu xadiidku saxiix u yahay. Qaarna waxa weeye derajo ka hooseysa ayay imaanayaan oo waa laisku haystaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin laanno shardi baa ka maqan oo kada kada, xadiidka waa daciif. Qaarna waxay leeyihin may, waa saxiix. Culimo badan say u badan yihiin culamada badankooda marka xadiidka waxay ka dhigeen maaragtay kuwii hore iyo kuwii u dambeysay, Albani oo kale iyo keyrkiis iyo culimo badan ka horreysay, waxay dheheen xadiidka waxa weeye wuu iskabay duruqdiisa, xasan ayuu noqonayaa, waana lagu camal falayaa. Inkasta oo Ibnu Taymiya iyo culimo kaloo badan iyaguna ay diidan yihiin oo ay leeyihin maya, xadiidkan waxa uu khilaafsan yahay dariiqadii salaada iyo tasbiixda uu nebigu u baray saxaabada ayay khilaafsan tahay. Isku soo duuduub, xadiidka waxay u badan tahay in lagu dhaqmayo oo lagu camal falahayo. Salaad tasaabiix marka waxa weeye waa afar rakco oo la tukanayo, oo nebigu wuxuu ku yidhi Cabaas: haddii aad awoodid maalin kasta inaad tukatid tuko, haddaadan awoodin maalin kastana waxa weeye jumcadii mar tuko, yani isbuucii mar tuko, haddaadan awoodinna bishii mar tuko, haddaadan awoodin bishii marna waxa weeye sanadkii mar tuko, haddaadan sanadkii mar awoodin cumrigaaga mar tuko buu yidhi. Waa afar rakco weeye, afar rakco oo hal tasliimo looga baxayo, hal salaam looga baxayo, 300 oo waxaa ku jirta marka tasbiix oo la oranahayo qofka subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar buu qofka oranaya. Wuxuu oranayaa 300 jeer. 300 jeer hal mar ma wada oranaya, wuxuu u kala qayqaybinaya ragcadaha ayuu u kala qaybqaybinaya. Oo waxa weeye markii uu xirto salaada, uu xirto, uu akhriyo maaragtay iftitaaxa, wuxuu akhrinayaa maaragtay qiraa'ada iyo qabla rukuuc ayuu wuxuu dhahayaa 15 jeer. Markuu suurad buu alxamdu akhrinayaa, suurad buu akhrinayaa, markaa kadib ayuu 15 jeer wuxuu dhahayaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar buu dhahayaa 15 jeer. Markaa kadib wuu rukuucayaa. Markuu rukuuco ayuu wuxuu dhahayaa maaragtay tasbiixdii caadiga rukuucda, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim. Markuu dhaho ayuu haddana 10 jeer sidii oo kale wuxuu dhahayaa maaragtay tasbiixdii, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar buu dhahayaa 10 jeer. Markuu ka soo kaco oo samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, iyadana wuxuu dhahayaa markii 10 jeer buu dhahayaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Markaa kadib wuu sujuudahayaa. Markuu sujuudo, markuu uu tasbiixdii sujuudda caadiga ahayd Uu dhaho subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Markuu dhaho ayuu haddana wuxuu ku dhahayaa 10 jeer buu wuxuu dhahayaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar. Markuu ka soo kaco sujuudda koowaad, maaragtay, bayna sajdateynka 10 jeer buu iyadana dhahayaa. Markuu sujuudda kale ku noqdo iyadana sidoo kale u dhahayaa. Markuu sujuudda dambe markuu ka soo noqdona oo tan ragcadda kale u kicina 10 jeer buu dhahayaa. Marka la isku soo duuduubo waxay noqonayaan ragcad walba waxaa ku jirta 75 maaragtay tasbiixood oo la oranayo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah akbar. 75 markii afar lagu dhufto waa 300. 300-daa oo jeer ayuu dhahayaa. Culummada jamciyey waxay dhaheen maadaama qofku xadiidkan fadli badanna uu leeyahay, culimo badanna ay tasixiyeen, way fiican tahay fadliga inuu qofku ka faa'iideysto oo cumrigiisa uu mar uu dhaho hal mar inuu tukado salaadaas. Way fiican tahay inuu hal mar tukado cala alaqal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, doctore. Waxaan marka walaalaha na soo wacay ee aan su-aalaha la xiriirin ee mawduuca na weydiiyey aan uga faa'iideyneynaa insha Allahu waqtiga. Najaax waxayna weydiisay: wiilal ayaan dhex fadhiistaa, ma ii banaan tahay, bay tiri. Mathalan filmaadka musalsalka ee mudablajka la yiraahdo ee af carabiga lagu fasiray ee aan qaawanaanta badan lahayn ma la fiirsan karaa? Labadaas su-aal bay Najaax weydiisay.
Wallahi waxa weeye horta waxyaala waxaa jira qofka muslimkaa waxyaalaha la og yahay sida daruuriyan qofka muslimkaa uu og yahay ay ka mid tahay. Inagu waxaan joognaa bey-a aan muslim aan ahayn ayaynu joognaa. Bey-adaas marka waxyaala badan ba dadka muslimiinta ah, sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo waranlaba indhihiisa kusoo dhacaya aan diinta aan waafaqsanayn ama diinta islaamka aan sax ku ahayn. Marka qofku waxa loo baahan yahay inuu sadidu waqaarib uu sameeyo, uu isku dayo inuu Ilaahay ka cabsado mastataaca, intuu awoodo inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahayna saas buu yihi, maaragtay, in Ilaahay laga cabsado subxaanahu watacaala. Qofku inti karaankiisa uu awoodo, wuxu uusan isagoo awoodin oo daaqadiisa ka baxsanna, hade Ilaahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Sida caadiga oo diinteenna ku cad, qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed, sida sunnada ku cad waxa weeye ikhtilaadku inaysan banaaneyn labada jinsi, rag iyo dumar, in isku meel ay lasugu keena ajnebi wada ah oo ay isdhex fariistaan lama ogola, wax fiicanna ma ahan. Laakiin maadaama aan halkan la joogo, jaamacaadkii ay caruurtii noo aadayeen, dadkiina wax ka baranayeen, gaaladiina ay isdhex fariisanayaan, qofka muslimadda iyadaa la rabaa inay isbadbaadiso oo ay yarayso riskiga inta ay yareyn karto. Dhanka gabdhuhu ay fadhiyaan meesha u dambaysa hadday fadhiisan karto inay fadhiisato. Haddii nin soo ag fadhiisto, maxaa u agkacdo, cidna ku dhihi mayso. Inaad ka fogaatid ku dadaal, inaad adu ku dadaal intii aad ku dadaali kartid. Haddii meel kale oo ka wanaagsan oo caalam islaami aad aadi kartidna waa afdal wa axsan wey. Horta saas baan kugu naseexaynaynaa, laakiin waa inaa ogaatid in ay khalwaduna ma banaana hal nin iyo hal naag inay hal qol wada joogaan, mana banaana in ay gabadha muslimaada ay dhex fadhiisato niman iyo maaragtay dhexdooda ay fadhiisato. Laakiin maadaama arrinkii ay min baabi daruura laga yaabo inay timaado, maadaama wax baranayso, waxbarashadiina ay saas ay tahay, inay ku dadaasho inay calal aqali ay isbadbaadiso, geeska gabdhaha meesha u dambaysa ay fadhiiso. Waxaa laga yaba ina dhahda gees gabdha maba jiro, gabadhna halkaan fadhiya, nin baa ka dambeeya, nin baa. Adigu intaad ka fogaan kartid isku dadaal inaad ku fogaad. Waxaa kusoo haray aflaanta musalsalka ah. Aflaanta musalsalka ah, wax walba oo qofka Ilaahay dikrigiisa ka dayaca oo ka mashquuliya xaaraan buu noqonaya. Wax walba, xataa haddaysan qaawanaani aysan ku jirin ee ay tahay qiso keliya tahay, hadday dikriga Ilaahay iyo salaada iyo ay kaa mashquulinayso oo caawo dhan intaad kusoo jeedid fiirsashadooda, hadhow salaadis waxaa usoo kici waayeysid, xaaraan bay noqonayaan. Haddii waxa la fiirsanayo wax aragoodu uu xaaraan u yahay, sidii waxyaala qurun oo la samaynayo iyo wax qaawan iyo ay yihiinna, iyadana xaaraan bay noqonayaan. Yuusanba waqti kaa dhumin inaad fiirinto. Inuu qofku ka cararo ayaa loo baahan yahay, inuu qofku ka cararo, iska daayo. Musalsalaadkan waa waxyaalaha dadka ka dhumiya, maaragtay, maskaxdana ka qabsaday, diintana maaragtay iyo salaadii ka mashquuliya ayay kamid yihiin. Wararkoo kale iyo qofku waa dhihi karaa haddii news baan fiirsanayo, newskiina nin baa ka soo baxay oo akrinaya ama naag madax qaawan baa akrinaysay, waxyaalahaas oo kale waa laga yaabaa qofka in uu yiraahdo oo ay suurtagal tahay in iyada la yiraahdo waxaa loo heli karaa qiil. Laakiin inaad caawo dhan kusoo jeestid, aad fiirsatid, maaragtay, nin qaawan ama cawradiisa qeyb kamida banaan tahay, ama ninka uu fiirsado naag maaragtay cawradeeda banaan tahay, waxaas wax diinta islaam ku banaan maaha, wax saxna maaha. Waa mima culima min addiini bidaruura oo dadku in badankooda ay og yihiin wey. Wallahu aclam.
Doctor, waxaan rabnaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano, gabagabu marayaa, warkii baa dhow. Sahre Xasan iyo Mukhtaar su-aalahoodaan isku darayaa. Sahre waxay tiri: shiicada salaanta islaamka ma la salaami karaa? Haddayse ku salaamaan ma laga qaadi karaa? Mathalan Mukhtaar wuxuu yidhi, wadaad baa wuxuu yidhi gacmaha kor in loo taagto waa xaaraan marka la duceysanayo. Marka labadaas bay ku weydiiyeen su-aalo.
Firaqda Ahlusunna Waljamaaca khilaafsan, manhajkoodii ka leexday, qaarna waa la gaalaysiiyaa, qaarna lama gaalaysiiyo. Qaarka aan la gaalaysiin waxaa kamid ah shiicada iyo muctasilada iyo shiicada, yacni cumuuman guud ahaan. Waa jiraan firaq shiicada kamid oo baatiniya la yihahdo, sida nusayriyada iyo hadduu Alla kuu ron yahay, maxaa la yihahdaa, qolyahan la yihahdo, maxaa la yihahdaa, aqakhaniyada iyo qolyaha baatiniyadaayoo dhan, ma ismaaciiliyada iyo kuwaas o dhan waa gaalo wey. Axmediyada iyo waa gaalo, waxba salaan ha ka qaadin. Asalaamu calaykum hadduu ku yihahdo, wa calaykum baa iska dhahay, sida gaalada loo dhaho, wa calaykum baad ku dhahaysaa. Quraaniyiintan oo kalea kamid ah, hadduu qofka aad og tahay sunadii nebiga o dhan inuu inkirayo, waxba salaan ha ka qaadi. Laakiin adiga laguma raacin qofka inaad dhahdid aan salaanta kaa qaadee, maxaad aaminsan tahay? Qofku hadduu salaanta islaamka kugu salaamo inaad ka radisid baa waajib ah, haddaadan aadan ogeyn qofka inuu qof gaala u yahay. Adigu laguma raacin inaad dhahdid ma shiici baa tahay, makadaa tahay. Hadduu qofku yahay assalaamu calaykum ku yihahdo, wacalaykum asalaam dheh, haddaad aadan qof aadan aqoon uu yahay, haddaadan qof aadan aqoon u yahay. Lakin haddaad og tahay qof gaala inuu yahay, assalaamu calaykum hadduu ku yihahdo, wacalaykum baad dhahaysaa, wacalaykum ayaad dhahaysaa. Amaa arrinka ducada ayaa kuusoo haray. Ducada, rafcu alaydi fi ducaa waxay kamid yihiin axaadiista kusoo aroortay, axaadiista nebiga noocyaha ugu sareeya ee mutawaatirka la yidhaahdo. Mutawaatirka laba macno ah, mutawaatir lafdi ah iyo mutawaatir macnawi ah. Axaadiista rafcu lyadayn fi ducaa waxay ku jirtaa axaadiista mutawaatirka macnawiga. Macnawiga macnihiis waxa weeye axaadiis munaasabaad kala gedisanaya, alfaad kala gedisana, laakiin gidigooda wada ishaaraya nebigu munaasabaad kala gedisan inuu gacanta kor u taagay, isagoo maarata Beder baryahaya, Ilaahay baryay gacanta kor u taagay, isagoo istisqadii baryahaya inuu gacanta kor u taagay, isagoo qola habaaray inuu gacanta kor u taagay. Yacni munaasabaad badan oo kala gedisan ayaa rafcu alaydi fi ducaa ay soo aroortay in qofku markuu ducaysto uu gacmaha uu kor u taago, Ilaahay uu baryo. Saxiix, waxaa jirta lagana yaabaa walaalkaas inuusan fahmin su-aashana soo weydiiyey, shiikhiina uu ula jeeday. Ilan qofka muslimka hadduu ahli cilmi yahay waxa fiican in loo fasiro sida wanaagsan. Jumcada ma soo aroorin rafcu alaydi sida raajixa. Jumcada marka lagu jiro salaada jumcada, imaamka waxaa soo aroortay markuu ducaynaya nebigu farta ayuu taagi jiray, farta ayuu taagi jiray markii maaragtay uu ducaynayo. Ma soo aroogin. Istisqaha way soo aroortay, mathalan istisqaha roobdoonta inuu nebigu gacmaha kor u taago way soo aroortay. Ila inagu waxaan rabnaa sunadii nebiga inaan raacno. Nebiguna wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saasoo kale wuxuu yihi khuduu canii manaasikakum. Cibaadadana sida nebiga laga qaataa. Waxaa laga yaabaa marka inuu ula jeeday, culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin masalada jumcada gacmaha markuu imaamku ducaynayo, imaamku isagu waa inuu farta asbac saa yihahdo, allahuma hadina fi man hadayt wacaafina, ama insun taagin, hadduu taagayana way u banaantay inuu taago. Dadka marka dhegeysanayo mustamiciinta ah iyagu ma waxay dhahayaan aamiin oo gacmahay kor taagayaan, mase gacmaha taagmayaan laakiin yu'aminuuna aamiin bay dhahayaan? Inay aamiin dhahayaan iyada laskuma khilaafsana. Hadduu imaamku duceeyo aamiin la dhahayo, gacanta ma la taagaya? Culamadu qaarna waxay dhaheen, waxay qaateen maadaama adilada caamka ay ku soo aroortay marka la ducaysanayo in gacmaha la taago, yes, waa wax banaan oo waa la taagayaa bay dheheen. Qaarna waxay dheheen maya, halka kan positionkan kuma soo aroorin. Marka waa masaladaasna waa masale lagu kala aragti gadisnaan karo, masale weyn oo arrin weyn ka waajibayana maaha la dhihina karana nebiga kama soo aroorin in gacmaha kor loo taago. Nebiga sal lla alay slam gacmaha munaasabaad kala gedisan bay ka soo aroortay in gacmaha kor loo taago marka la ducaysanayo. Wallahu aclam.
Doctor, insha Allahu barnaamijka gabagabadiisaan maraynaa iyo gunaanadkiisa. Mawduucii aan ku jirnay wuxuu ahaa aanu ka hadlaynay ahmiyada sunnada ay leedahay iyo dadka sunnada shubahaadka ku furaya, sida ahlu qur'aaniyiinta, nimanka la baxay qur'aaniyiinta loo yaqaano. Marka shubahooyinkooda waxaa ka mid ah, doctore, inay yidhaahdaan kitaabka lama taaban karo, saa soo sheegtay tahaaradiisa, sunnada laakiin waa la taaban karaa iyo wax lamid ah. Waxay sheegeen oo kale kitaab keliyuu ku qoran yahay qur'aanka, sunnada cidda kutub badan bay ku qoran yihiin. Marka waxaan rabaa kelimadda ugu dambeysa mawduucii in aad noo soo gunaanado insha Allah, nimankaas shubahaadkoodana Aad maaragta dardaaranka ugu dambeysa aad naga siiso.
Baaraka Allahu fiik, jazaka Allah khayr. Shubha waxaas oo dhan ay sheegayaan wax macno samaynaya ma aha. Sunnada nebigu sala allahu alay sl, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka Nebi Maxamed wuxuu kusoo dejinahayey 23 sano ayuu kusoo dejinayay, xasba haba waqaa'icda iyo baahida markaa taagan sida ay keensanayso ayuu Ilahay kusoo dejinayay. Aayaddiis markay soo degto iyo munaasabadda, nebiguna wuu fasirayey sala allahu caleyh wasalam. Nebigu Nebi Maxamed wuxuu ahaa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka xaqa gaarsiiyo uu usoo diray, wuxuuna ahaa imaamkii muslimiinta xukumahayey oo waxyaalaha dheyliga ama yowmiga maalmaha ah dhibaatooyinka dhacaya ayuu wax ka qabanahayay. Waa wax marka la fahmi karo inay sunnadu ka badato qur'aanka, inay ka badato. Bimacnaa adigu waad garanaysaa hadda shay la fasirayo, haddii hadda lagu yidhaahdo hadal fasir, hadalkii originaalka ahaa iyo fasiraadda badanaysa. Nebiguna qur'aanka litubayina dadkuu caddaynaya. Waxa marka la caddaynayna waa inuu hadal badan u yimaado. Mathalan tusaalaan usoo qaadanay salaadii, nimankan waxa kuugu filan inay qowlkooda uu baatil uu yahay oo waxaan ay tahay xaatib qofka ka urursanaya, maaragtay qashin urursanaya inay yihiin, oo shubahaadkooda shubahaad macnole aysan ahayn. Ilaahay baaba qur'aankii wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, ya wixii rasuulku idinla yimaad qaata. Ilaahay baa qur'aanka wuxuu ku leeyahay fasira dhe. Ilahay muxuu ula jeedaa wamaa yantiqu can ilhawa? Muxuu Ilahay ula jeedaa? Nebigu kuma dhawaaqo. Nebiga axaadiistii laga qoray ayaa qoran oo taal oo saxiix ah. Marka waa shubha baatila weeye. Waxaana loola jeedaa in qur'aanka laftigiisay u socdaan, maahan sunnada. Qaylada orgi ka weyn ma maqasha. Waxa weye meeshay u socdaan maahan sunnadee, nimanka kan awalba gaalaa samaysay si loogu dumiyo diinta islaamka, si qur'aanka aan looga baxo, sunnadii fasiraysa waa in laga takhaluso wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Waxaa walaalayaal intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda ama Calaykum Bisunnati. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaan doonaa habeen walba oo Talaado ah ee Kalsan TV markay saacaddu tahay 6da galabnimo saacadda London. Intaan dib u kulmi doono, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragta ricaayadiisa nagu kulmiyo, iimaan iyo maaragta cibaado wanaagsanna uu na waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.